Sidan yeelay. Bal Hargeysa maxaa keenay haddaad ii door neceb Maxaa Hargeysa ku keenay?
Maya. Maxaaba meel kale guri ay deganaan daayo, waxa ku tagaa sida dhaweeyaha la idhahday wadaan xataa ay ka dhex shaqaystaan Hargeysa dhexdiisa.
Reerkani 100kii sanaba Marbay waashaano, waa 100kii sanee waalidabay, 100kii sanee waaliday ku jiraan. Maxay ahayday, markay miirsadaanna waa lala xisaabtamaya.
Kuwa ay la joogaanna nafuma hayaan, kuwaana nafuma hayaan, kuwa ay ehelka ka dhiganayaan ee Puntland ay ehelka ka dhigtaan, kuwaana nafuma hayaan Dhulbahanta. Iminka maanta wuxuu u tegey igu sawir, nin buu beryuu galagalaystay, nin buu beryuu galagalaystay, uu aan safaaradaha maxaa leedahay, Shiinaha iyo hala igu ag ararke ma ii yeedhi kartaan Xamar? Bal adigu qof aan loo yeedhin inay dadkani waalan yihiin, qof aan maamul goboleed laga martigelin, dad aan loo yeedhin oo intuu diyaarad iska qaato, kharash ka baxo, diyaarad intuu iska qaato, calashaan Somaliland baan tusaya, safaarad baan u tegayaa, albaabka layga furaya.
Safaarad baan taaganahaya.
Waa dadka caynkaasaynu inagu la doodaynaa.
Ha, safaarad baan ag taaganahay arka weeyaan.
Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow.
Ilaa kuwan iba maqli maayo. Walaal, waa salaamantii.
Waanu ku maqlaynaa, aday wax kugu furan yihiin.
Ma horta dee waa runtiina waddaa baan marayaa, laakiin waa dhegaysanayay qolkiina safaaradda ayaa waxaasaabay soo jiitay. Ma qoladii faqashtii baa safaaradda isaag taagtay? Marba meel baa laysku soo sawiraaye.
Hayo, wuxuu yidhi baa la yidhi safaaradaha halay arkee, bal igu ag sawira, igu ag sawira, muslin ma tihiin, aan idin galagalaysto.
Marka teebaa lagu ag sawiray? War yaa Ilaahay garanaya.
Miya malaha Shiinaha mise Xalane? Ma garanayo. Xalane horta ma safaarad ba mise waa meeshay degan yihiin?
Xalana maya, waa halka lagu
Xalana waa meesha ciidamadu fadhiya. Markii hore Afweyne dalka haystayna meel xeebahoo badda u dhow qurux badan weeyo. Berigaa Afweyne dalka haystay nin Arabaaba haysan jirayoo ciidamadaa ku xaraysnaayo, ninka u taliya ciidamadana nin Arab u ahaa. Marka maadaamay xero ciidan ahayd, ciidamada AMISOM baa degan.
Allah, waa xeradii Xalane la sheegi jiray. Xeradii Xalane. Waa xeradii Xalane, ha.
Wallaahi iyagay u taallaa, ama safaarad ha isku soo sawireen ama meel kale ha isku soo sawireen, wax innagayna quseeyo kolley aniga maaha baan malinayaa waxaas.
Ha, maya, inama qusayse, falaquun bay ahayd, inama qusayse, shaqana inaguma leh.
Maya, Soomaalidu waxay ku maamaadaa hadday riyo dib leeyihiin futadooday ku qarsan lahaayeen, ma garatay in adeer? Markaa haddii safaarad ay awood u leeyihiin ama awood oo dhan madaxweyne Soomaaliyeed uu yahay oo uu awood u wada leeyahay Soomaaliya, iska daa Somaliland, tii Puntland uu xidhay ee uu yidhi ha ka baxdaba ayaa ka bixi lahayd meesha. Markaa waxaan waxba islama hayaan. Waa sidaa u sheegteenoo waa igu sawir, waa dad calankan ku dawarsanayo oo meel walbale yaa wax nasiiyadaa hayo oo adduunkii waa wareeriyeen.
Xasanow, adeer, aad baan idiin salaamay adiga iyo eedawan weytigeed iyo inanta qolka iskale dhashi iyo Riyaan. Maxaa cusub maanta? Safaaradahan aad ka sheekaynaysaan xaggee laga fura?
Niyo waxa cusub beeshii Dhulbahantoo soo duushay baa cusub, safaaradahaasi nama quseeyaane.
Ma Dhulbaanta maanta miyuu soo duulay?
Xalay buu soo duulay, saddex ciyaaluu gowracay.
Ila caruurun bay ka adag yihiin iyagu, iyo miyay wax kale qaban karaan?
Bal hadday wax kale gowrgowracaan baabay sareedo noqon lahayd.
Caruur iyo dumarkay qabaanna way birbireeyaan.
Marka waniyo wallaahi shaqa ka soo baxay Saakan iyo 9kii subaxnimo sar shaqa u galay, haddaan ka soo baxay. Arrintaas xilli may dhacday niyow?
Niyow aniguba saaka 6dii baan shaqo galay, waxaan galay shaqada haa 6dii oo buuraa baan galay, adigu 6dii oo tobanla baan galay, labadii baan ka soo baxay, laakiin warka waan la socday. Xalay bay gowraceen saddex inan oo yaryaroo solomadowa. Sheekaduna waxay ka bilaabantay, adigu waa la garanayaa nimanka oo hawdka sare dagaal baa ka dhacay maalin dhaweyd, saa ula socoteen ma garanayo. Kolley waa la socotay baan malinayaa filinka. Hawdkaa sare dagaalkii ka dhacay, nin dee iminka ilan cid waliba koofiyadahan iyo cimaamadahan balbalaadhan lagu tugsado waa iska soo qaateen. Nin yidhi caaqil baan ahay oo Dhulbahantaa baa lagu dilay.
Waar kaas kii Barkad, kii Khaalid Soomaa, ka annagaa sawirkiisa haynee.
Haa, markaa kaa faam inamadiisii iyo ragay ilmaadeer yihiin.
Markaas saddexda ciyaar ee Sulamado xaggee lagu qala, xaggee lagu beriyey, xaggee lagu gowracay?
Dhinacan Solomada walaa lagu dilay oo waxaa lagu dilay aaggan Codole iyo Qorlugud iyo aaggooda lagu dilay, oo sida warku aniga igu soo gaadhay, anigu waa la hadlay Burcana, waa la hadlay Hargeysana, labadaba waa la hadlay, waa weydiiyey.
Marka meesha deegaanka lagu gowracay yaa iska lahaa carruurta?
Dee waa deegaankeenii, waa deegaan haba dee Isaaq wey.
Markaa waa yahay miyaan difaac
Waxa keenay waa anigan kuu wadee dee dhegeyso, waa anigan kuu wadee dhegeyso dee.
Kaloo yaraa
Haye.
Waa kuu wadaa, waa kuu wadaa ee dhegeyso dee.
ee ee
Yaa hadlaya ee baas?
Ugu jiray Saara.
Waar qofka hadlayo dee muud gal.
Bal muud gal, inanta qolka lahay, bal muud yaro gal. Waa xaalad culus baa soo korodhay, muud yaro gala bal.
Waa kuu wadaa inaad ninkaa caaqilka sheeganaya ee intuu weliba wuu aflagaadooday oo marka uu dhiban doono iyo hadallada.
Waa ka soco, ka soco, waa kii rasaasta furay, waa ogyahay, ka soco, ka soco.
Ha, ka waa ka soconaya. Waa ka soconaya. Ninkaa inama uu dhalay iyo niman uu adeeru yahay oo ay inamada ilmaadeer yihiin iyo adigu dee reerkii ninkaasi ka soo jeeday. Hawdka sare markii dagaalku ka dhacay, Etoobiya soo gashay meeshii. Inaad la socotiyiin kala warmaayo.
Waan gartay, Ethiopia haa, dhinaca jar iyo ciidamadiisi baa soo galay meesha, waan gartay.
Itoobiyaankii saxda ahaabaa yimi.
Federaalkii.
Federaalkii saxda ahaabaa yimi oo in Cagjar iyo ciidamadan maxaan ku dhahaa, New Booliska ee Etoobiya way u aamini waayeen oo waxay saadeen iyaga laftigoodu dee iyaguba dee Itoobiyaanku way fahmayaan wax walba, way garanayaan, ma ogti?
Waan gartay.
Markaa Itoobiyaankii saxda ahaabaa meesha yimi. Markaa labada dhinacba waxay ku raadeen ciidamadiina ha kala qaada.
Waan gartay.
Markaa qoladan Habar Jeclo saddex meelood, saddex aag bay qoladan Habar Jeclo fadhiday.
Waan gartay.
Markaa adigu ciidamadii saddexdii Habar Jecladii waxay samaysay tiknikadiina saddex magaalo oo meesha ah bay kala geeyeen ciidamadii iyo adigu tiknikadii waa la kala qaybqaybiyo, saddex magaalo oo adigu hawdkaas saraba ay geeyeen.
Waan gartay. Oo dowladda Ethiopia hubka kamay gurin soo ma aha shacabkii?
Sheekadii Maya, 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 eeg, qolada Dhulbahantana kamay gurin, qoladana kamay gurin. Waxay ku tidhi intay u timi bay ku tidhi qolada Dhulbahantana way u tagto, waxay ku tidhi qaada ciidankiinan, qolada Habar Jeclana.
Waan gartay.
Oo dee meeshii iyagaa xukumaya.
Sax.
War arrimaha ma isku waraysataan WhatsAppka, please?
Futa futa.
Waa public,
Adduunka.
Uu qasay mida kale. Hargeysadan uu leeyahay waan waraystay meesha gebigeedaba la yidhaahdo ma dareeminayan, waxbaba ogeyn xitaa in dagaal ka dhacay reer Hargeysa ma oga.
Inaadeer Hargeysa eeg. Inaadeer inantu eeg, dadkeennu waa noocaas si khaldan bay wax u fahmi.
Ma dareeminay. Sug sug Sug.
Eeg
Duulaayo muudgal dhegayso. Xalay bay ahayd sheekadu. Saddexdaynana may ahayn saddex.